Safarka taariikhiga ee madaxweynaha Somaliland ku tegaya Israel, furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus, heshiisyada heerka caalamiga ee la kala saxeexanayo iyo fursadaha ka soo baxaya xiriirka sii kobcaya ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Israel. Warbaahinta i24 News ayaa bahaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu booqasho rasmiga ku tegi doono dalka Israel. Safarkaas ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah, isla markaasna furaya bog cusub oo ku saabsan xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Israel. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha Somaliland ayaa lagu soo dhoweyn doonaa habmaamuus madaxeed oo heer sare ah, taasoo muujinaysa xiriirka sii kobcaya ee labada dhinac ay gaadheen. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland ku tago Israel iyo magaalada Qudus. Arrintan ayaa ka dhigaysa dhacdo si weyn loogu xusi doono taariikhda diblomaasiyadeed ee Somaliland. Qorshaha safarka madaxweynaha Somaliland waxaa ku jira booqashada xarunta xasuuqii Naasiyiinta ee dalkaasi, halkaasoo uu booqan doono qeybaha kala duwan ee xaruntaasi, isla markaasna uu la kulmi doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xaruntaasi oo ugu horreeya guddoomiyaha xaruntaasi. Inta uu ku jiro safarka, madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kulamo heer sare ah la qaadan doono madaxa ugu sarsareysa ee dalka Israel, oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Israel Isaac Herzog. Kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta xiriirka siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo iskaashiga horumarineed ee labada dal. Wararka laga helaya waxaa sidoo kale ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu ka qaybgeli doono munaasabadda furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus, taas oo hore ugu dhawaaqday Israel in laga furayo magaaladaasi. Haddii ay dhacdo sida la qorsheeyey, munaasabadda waxay noqon doontaa tallaabo kale oo taariikhi ah oo muujinaysa xiriirka sii kobcaya ee labada dhinac iyo joogitaanka rasmiga ee Somaliland ku yeelanaysa Israel. Furitaanka safaaraddan ayaa Somaliland ka dhigaya inay yeelato safaaraddii labaad ee ka furato dal labada dhinacba ay si rasmi ah isku aqoonsan yihiin, yacni dalba dalka kale uu aqoonsan yahay dal rasmi ah, iyadoo safaaraddii ugu horreysay ee ka furatay dalka Taiwan. Arrintan ayaa muujinaysa guul diblomaasiyaed oo muhiim u ah, maadaama ay Somaliland sii ballaarinayso joogitaankeeda iyo xidhadeeda caalamiga ah. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale la filaya inuu ku dhammaado saxiixyo heshiisyo muhiim u ah oo khuseeya dhinaca amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga, tiknolojiyadda, beeraha iyo maaraynta biyaha. Heshiisyadan ayaa la filayaa inay furaan fursado cusub oo iskaashi horumarineed ah oo ay ka faa'iidaysan doonaan labada dhinac. Dhinaca biyaha, Israa'iil ayaa dunida caankaga ah farsamooyinka casriga ee maaraynta biyaha iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka biyaha ee xadidan. Somaliland ayaa hore khubro ugu dirtay dalkaasi si ay tababar ugu soo qaataan maamulka iyo maaraynta biyaha, waxaana la filayaa in iskaashiga lasii ballaadhiyo. Sidoo kale dhinaca amniga, wararku waxay tilmaameen in ciidamo ka tirsan Somaliland ay hore tababaro gaara ugu soo qaateen Israel, iyadoo la filayo in labada dhinac ay sii xoojiyaan wada shaqaynta amniga, dhismaha awoodaha hay'adaha kala duwan ee dhinaca ammaanka. Safarkan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee diblomaasiyadeed ee Somaliland soo martay sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo indhaha siyaasiyiinta, falanqeeyayaasha iyo bulshada caalamkuwa ay si weyn ugu sii jeedaan natiijada ka dhalan doonta booqashadan iyo saameynta ay ku yeelan karto xidhiidhka mustaqbalka Somaliland iyo sidoo kale Israel. Booqashadan ayaa socon doontaa ilaa 10-ka bishan ay ku jirna ee Juun sanadka 2026 ayaa la filayaa inay noqoto mid albaabada u furta wejigii ugu ballaarnaa ee iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale, amni ee labada dhinac ay yeeshaan, isla markaasna lagu xoojin lahaa doorka Somaliland ee gobolka iyo xidhadeeda caalamiga ah. Sidoo kale waxaa maanta xadhigga laga jaray safaaraddii Somaliland ee dalka Taiwan, taas oo uu ka qayb galay safiirka Somaliland ee dalkaasi u qaabilsan, Maxamed Jaamac Aadan Galaal, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Taiwan.